Beerta wariyihii weynaa ee Yunis Cali Nuur, Allaahi raxmeh, ee ku taalay duleedka magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa xaflad casuumada loogu qabtay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo dhowaan aabihii ka dhaxlay sandaladar. Munaasabadan casuumadda ah ayaa waxay ahayd mid lagu muujinayay galgacaylka iyo muxubada loo qabo suldaankan daada yar. Casuumaduna ay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir u sameeyeen beelweynta Subeer Awal ayaa waxaa ka wakiilaa Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Casuumadan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka isgaarsiinta, agaasimaha madaxtooyada, maayarada caasimadda Hargeysa iyo Gabiley, guddoomiyaasha Wajaale iyo Arabsiyo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, madax dhaqmeed iyo mas-uuliyiin tiro badan ayaa lagu muujinayey sida gobolka Gabiley uu galgacaylka ugu hayo suldaanka cusub. Munaasabadan ayaa sidoo kale ahayd hadhimo sharafeed lagu sharfayey Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ugu horreyntii, qaar ka mid a madax dhaqmeedka iyo mas-uuliyiinta casuumadan kasoo qayb galay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay sandalada faca weyn ee qofba qofka kale ka dhexlayay.
Casuumaddan aan filaya inay ka duwan tahay casuumadihii ay beesha degta gobolkani ay ka duwan tahay si uu ku marti qaaday Suldaan Ismaaciil, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka soo kala jeeda dhammaan beelaha Somaliland. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno oo aan maanta halkan ku soo dhoweyno suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu idin idhaahno ku soo dhowaada gobolkii cagaarnaa, inaynu u ducayno Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo maanta inankiisii Suldaan Daawud marti inoo yahay, oo aan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Suldaan qiime leh, sharaf leh, karaamo leh oo qaranka ka baxay buu haayo. Suldaanka guud iyo casuumaddan qiimaha leh ay fidiyeenka gobol ahaan iyo Saaxil ilaa Subulahe, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa casuumadda qiimaha leh ay suldaanka u fidiyeen.
Runtii waynu ducaynaynaa Suldaan Maxamed, waynu ducaynaynaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusubna Ilaahayna xilka ku asta waynu ugu ducaynaynaa. Beesha abtiyaashiiya ee maanta halkan ku casuumtayna iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye dee uu naga dhexeeyaa suldaankiio.
Marka ugu horeysa waxaan u ducaynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir oo inaga baxay ayaan marka hore u ducaynayaa. Waxaa la Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. In xafladda aanu ku qoobannay magaca Subeer Awal ee ku marti qaadnay Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir.
Oo aan iyana u mahadnaqayaa beelweynta Subeer Awal ee magaaladan Arabsiiyo beertan Xaaji Yoonis ku marti qaaday wafdiga uu horkacaya suldaanku, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa kale oo mudnaan mudan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo isagu inoo qabtay magaca reerka iyagana ku maamuusay xafladdan. Isagana ninka nabile quruxdan sameeyena waa isaga, isna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Oo aynu ku soo dhoweynayno Suldaan Daawuud Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo aynu leenahay soo dhowow, soo dhowow, gobolkii qiimaha lahaa ku soo dhowow, dadkii ku jeclaa ee aad ku maamuusay baad ku soo dhowaanaysaa. Suldaanka fidiyey xafladdan, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdina, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa magacaa iyo qiimaha uu sameeyey.
Ayaan marka hore ayaan u baarigayaa, waayo imaka intii suldaanka la casuumayey afar goor bay Habar Awal casuumtay. Mar Cabdalla Sacad baa casuumay, laba goorna Nuux Ismaaciil baa casuumay, Jibriil Abubakarna waa markii afraad. Dushana Habarwalkaa, hoostana Jibriil Abubakarkaa. Waan idinku mahadnaqayaa casuumadda aa idinku inanka dee suldaanka laga dhigay waxbaa u dheertiin.
Casuumaddii daaraha ahayd iyo fooqyada waxaa ka wanaagsan oo ka sarreeya dadabtaa cawska toddobaadlaha ay ka maqlayo saddexluhu iyo kabadii ayaa horta ka dhaqan wanaagsan iyo karbaashkii oo kaasa. Horta xafladdan xaflad ka horreysa ma jirto, waayo ta kale fooqiyo daar iyo salaamay lahayd. Tani waa dhaqankii iyo hiddihii halkaynu ku dhalannay.
Kii naga dhintay baan uga ducaynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaan leh. Suldaan Daawuudna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka u dhib yareeyo oo ku asturo. Hooy buu ku soo koray dhaqan oo ka jid ka jid ka jid, suldaan, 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 nin halkii aabbihii ka baxay gala Ilaahay ha ka dhigo. Suldaankayna casuumay.
Ee beesha Awal waxaan leeyahay Suldaan Ismaaciilla, dee maanta waxaad ku casuuntay dadka meeshii dhaqanku ahaan jiray.
Suldaanka cusub, Suldaan Daawud Suldaan Cabdulqaadir, Ilaahay suldaankii horta barakoobaha inooga dhigo. Suldaankii guud weeye oo suldaan annagoo gaara aanu leenay maahay, horta waa suldaan inaga wada dhexeeya, suldaan Somaliland oo dhan weeye. Suldaanka wixii aad tartaan abaal aad ciidagale ku leediin maahay, hortee suldaankiinni baad tarteen oo waa suldaan guud.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa casuumadda aan u qabannay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, annagoo matalayna beesha Habarawal. Maaha casuumad reer Gabiley ku gaara, maaha casuumad Suldaan Ismaaciil ku gaara, maaha casuumad shaksi gaara ku gaara maaha. Suldaan, adiga iyo beeshaada iyo wafdiga kula socda waxaa halkan kugu casuumay beesha Habarawal. Waxaa casuumadda iyadoo ay daaran tahay inaannu kuu muujinno adiga iyo beeshaba kalgacayl iyo walaalnimo inaanu kuu muujinno.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qadadan lagu maamuusayo ee lagu sharfayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa suldaanka inuu xilkaa u fududeeyo, inuu Ilaahay ka dhigo suldaankii noqdaa suldaan dhammaan beelaha reer Somaliland oo dhan u horkaca cadaalad iyo barwaaqo.
Waa Jacfar Cawl Hereri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.